Inaan beeraha qodanay ahayd, inaan biyaha xidhanay ahayd, inaynagu isku fillaanay ahayd, inaynu adduunka inaynu cararno mayna, adduunyadu inay noo timaada ahayd, inaynagu yacni tusno inaynu wax qabsan karnaba ahayd. Laakiin maxaad dhaantaan ka Baydhabo joogay, ka Kismaayo joogay, ka Muqdisho joogay, ka Garowe jooga? Isba moqorfadu wata, adna moqorfadaad wata, maxaad dhaantaa? Marka waxaan odhanaya, waryaalahayd ilma adeeraya, reerihiinan kala carcararaya waa isku mid un baad tihiine, war soo wada raaca. Waa waxa Soomaalida mar walba la leeyahay, Soomaali waa isku mid, isku caqli weeyaan, isku gaajo weeyaan, isku baahi weeyaan, isku surwaal weeyaan. Suuqa marka sidaa u martid, bal eeg, oo wada surwaalo yaro gaagaabanayo, gar yaro gaagaabanayo, socod yaro isku wada mida, gadhif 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 gadhif. Waa mataal caqligooda waxa weeyaan, waad arkaysaa inuu stress uu ku jirno. Marka waxa weeyaan, anigu dalkeenan iyo degaankeenan, believe me, Muusun baa laga ridanayaa. Muusena wuxuu noqday waa ninka isaga oo aan meel la tegin, jaamacadna ka soo bixin, kimista la dubayey, la caayey, xusbigii dhammaa ee Siinaaye ee intaas siyaasiyiin, intaasoo cabqari, intaasoo libaaxiye ay iskaga dambeeyeen, ay soo dhisaan. Horta ma hanti shaani ama ha qaraaco ama ha tuuro ama feer ha loo dhaco ama hebelka ama xabad ha ula soo baxo ama ha buljireeyo Siilaayo. Horta isagoo meel la tegin horta ma ka soo saar?
Haye.
Marka miyaanu ninkaasi libaax ahayn? Ninkaasi miyaanu ila intiisa? Anigu I don't care waxa uu isagu yahay iyo dalka iyo siduu galay, taas anigu baabkaa wey. Laakiin waxaan ka hadlayaa ninkani sida uu meeshan uga soo baxay. Xusbi dhan ayuu intuu ku soo baxay ayuu xoog ku soo baxay oo ku soo shaqaystay, oo rag oo dhan oo qaarkood ka yaaceen oo qaarkood ku soo yaaceen oo aan cidna u joojin. Muuse intuu u yimid miyaanu ku odhan fartiina dhexda ka qaniini doontaa? Yaa odhan kara sidaa? Yaa odhan kara? Halkan inka adiga arkaa ragga soo socda, nin aan ururba ah oo aan waxbaba haynba ayaa le dowladdaad igula jirta, oo maryihii baa la isku xidhxidhaya. Balaantiyadan eeg. Gobol aan yacni gobol eeg, Gabiiley buu maalin dhowto wuxuu lahaa ninka la yidhaahdo Ciro, markaan xukunka imaado ayaan gobol idinka dhigaya. War haw, siaad ugu odhan kartaa? Miyaanan baarlamaan lahayn? Ma iyagoo keliya meeday Caynaba, meeday Oodweyne, meeday gobolkii maxaa leedaa, kii gobol meeshan Arabku leeyihiin, magaciisa soo qabo.
Gubadle.
Belegubadle. Eeg, dad isku wada xiran oo is wada haysta ayuu wuxuu yidhi, haddaad codkay siisaan, waxaa maanagas dhegi kale aniga ayaa gobol idinka dhigaya. Ya.
Sax.
Waayo siaad gobol uga dhigi karta? Ma adaa awoodda leh? Ma adaa awood leh? Miyaanan system dowladeed iyo system nidaam miyaanan halkaa? Maxaad aragtaa? La jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan. Hadduu diido miyaanu beenaala noqonayn? Hadduu yidhaahdo baarlamaankan keenaya oo ilaa cod bay siiyeen, hadhow lala dawareego, mucaaradnimo hadday ku bilaabaan, miyaan xaq u lahayn?
Maya, oley.
Su-aal baa la isweydiinaya. Oo miyaadana markaa xaq anigu waryaa adaa igu yidhi soo maaha, cod baan ku siinaya. Ha, cod baan ku siiyey. Ma igu tiri codka haddaad siisid adiga gobol baan kaa dhigaya? Ha, imaad odhan baarlamaan baan maranaa, waan odhan systemkaa gobollo kale ee degaan kalaa jira, lama midna imaad odhan. Waxaaba intaa halkaa iska dhigtay ayaa tiri gacantayda ku xidhan tahay, adigana waxaan kaa rabaa waa codkaaga, anigana waxaad iga rabtaa inaan gobolkaa dhigo.
Sax.
Waynu kala bedelanaynaa. Hadi wasalaam. Tiibaan kaa waaye, wixii ka soo baxaa adigaa dembiga qaba, mucaarad baan kugu noqonaya. Adeeg afkiisaa laga hayaa Ciro. Waa big mistake, waa big mistake. Haddayna u fiirso.
Sax.
Coalition iyo waxbaa la leeyahay iyo warshada tolo jeegaan baa laga cararaya. Maanta yaad isbahaysiga u samaynaysaa? Maya, xilligii hore jeegaantu different bay ahayd, laba reer bay soo kan waa laba xusbi. No, systemka waddanka yaalaa waxa weeyaan waa madaxweyne. Systemka waddanka yaalaa waxa weeyaan waa xusbiga ninka kolba dheeriga ah, kaas unbaa xukumaya. Coalition maba aha, prime minister dalkani ma aha.
Midda kale, xusbiyada meesha yaalla ma aha xusbiyo midda isku haysta oo la odhanayo kani waa social democratic, kani waxa weeyaan socialku ka hadla iyo arrimaha bulshada, kani waa diin buu ka hadlaa, kani waxa weeyaan diin iyo shaqo kuma laha, waa communist. Lama yidhaahdo dadku waxa weeyaan yaa reer hebelay bahayna Faarax xagganay ku jirtaa, Cabdillaahi Faarax xaggaas ku jiraa. Adeeg marka adiguna waxaad soo qaadanaysaa dad kale oo coalition doonaysaa, reer hebel anagana soo raacaya, war adigu wasiirkaasa kaa dhigaya, adigu wasiirka. Waa qabaayil waxaanu ka hadlaynaa. Waayo qabiilka sababta loo leeyahayna Kulmiye xilligii sidaayo dhaqaalaha ugu badan Habar Jecle ahayd. Ma Sacad Muuse lacag ku bixi jiray? Ma Habar Yoonis baa lacag ku bixi jirtay? No. Haddana Wadani nimanka Habar Yoonis baa lacag bixiya oo fura. Habar Jecle lacag ma bixiso. Haddii inaad lacag Sacad Muuse lacag ma bixiyo. Adeeg, haddii ay fikrad noqoto, xisbiyadu markay fikrada noqdaan ayaa la odhanayaa dee qof kasta waa u sameeyey markaa.
Sax.
Laakiin iminka wixii waa qabaayil. Marka calaa kulli xaal waxaanu ku soo gabagabeynaynaa nimankan reer Sheikh Isxaaq ee tegaya meeshan Mandheere Maydh tegaya, waxay ku xidhan tahay un, waxay ku jirtaa un inay sidii Muuse ay maaragtay ay iskaga qaban lahayd.
Maydh.
Ujeedaduna biliifkii Habar Jeclana dawo maaha, Habar Yoonisna dawo maaha. Habar Yoonis waxaa la leeyahay oo dhegta loogu sheegayaa codkii ayaynu madaynaynaa, Habar Jeclaan gacanta ku haynaa, idinkama baxsanayso. Wallaahi Habar Jeclaba labada dhinacba ma haysaan? Haa, waanu haynaa. Waayahay, anaguna waynu raacaynaa. Waayahay, na soo raaca oo hee Mandheer maxaa Mayd aynu qabanno siyaaradii. Waayahay awowe, warka wadhida soo rara seexda yalla kii hadla qac madaxa ku dhufo. Habar Jeclana sidaasoo kale. Maanta Isaaqnimaynu isku tegaynaa, nimankii Dhulbahante haa xoog baynu ku gelaynaa dowladnimadii. Waxaan wallaahi waa runtii warlugid Allah waayahay waayahay Allah waxyaalaha waxaas oo dhan waa waxa ayaga inagana laku shaqaysiinayo, ayagana waxay xagga dambe ka leeyihin maaragta. Dee horeen kugu sheegay saaxib oo kuwaa shaqeeyey deweya. Horta xogaa baa loo tuura nimankan miyaanan aqoon, waxbaa loo tuura, xun baa loo sheegay dhegta hebel oo alla nimankan maxaad baratay? Horta nimankan iyo siyewe hore in badan ba baashan aqaana huno miyaad waalan tahay? Bas adigaas dhibin iska aamu. Adigu marka meesha tagtidna oy waayahay, adigu markaad meesha tagtidna rumada tu, adigu markaad meesha tagtidna hebel dhuko, madaxa ka dhuko, adigu hebel markaad tagtidna gaariga adiguna hebel sii, adiguna hudheelkaa sii haye, adiguna markuu Hargeysa inagu yimaado hebel iyo hebel iyo hebelna bay gurigii halkaa halkaa gee oo ku qayil sii, mukeefkana of airconditionkana of. Waaye odayaro Hawd ka yimid waa Habar Jeclay Habar Yoonisa oo kulul ayaa la keenaya. Markii dambe saddex aircondition baa lagu furaya. Wallahi waa talo waa nimanka Sacad Muuse waa ilbax, waa niman dawa. Adeer miyaad waxaad u baahan tahay dee in checkinkana dhakhtarkana lagu mariyo. Dhakhtarkii marinaya oo adda uma baahna, dhakhtarkii marinaya baa dawooyin ba u siinaya, xoogaa aad telefoonkay ka bedelayaan, telefoonkay tususayaan, da smart baa la yahdaa, lacagtay ugu shubayaan. Ya kii wuxuu kugu soo noqonayaa ninkii oo haddaad tirahdid madaxuu kaa jarayaaba. Guriga guyinta dhashay dad nool baan u tagnay oo fiican, idinkaa xun dalkaba idinka Somaliland haddaynu nahay qarankeena nimankaasi waa in lagu aaminaa nimankani. Horeyaa nimankan anigu saa akhriyey buuga dhan baan ka qoray, waa genius weeyaan, waa very genius. Iminkana waxay arkeen inay wax isbedelayaan. Hadda wallaahi wax kale may samaynayaan. The only waxaasoo dhan waxaa keenaya hawadii way faaliyeen, hawadii bay arkayaan, way isbedelayaan. Inagu ma dareena hawada inay isbedelayso. Inagu waxa weeyaan taariikhda waan iskaga dhex noolahay, believe me, halka ina geysan weeyaan. Waxaad bal iminka dadka ninka Kulmiye haddaad weydiisid ee Habar Jeclo, maxaad ka faa'iiday Kulmiye? Maxaad u tahay Kulmiye? Maxaad Wadani ku aaminsan tahay? Maxaad ka sugaysaa? Maxaad ka filaysaa? Nan ka Sacad Muuse wuxuu ku leeyahay ee jooga Maalinta halkaa lasoo fadhiisto, iminka Muuse maxay ku haystaan? Muuse wuxuu ku leeyihi kontraadadayadii iyo mashaariicdayadii ayuu joojiyey. Wallaahi inaan, wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaartay inaan been ku sheegayn. Rag badan baa mashaariic dhan soo dejistay oo rabay, oo weliba xildhibaanaduna ay ugu jireen baarlamaanka, oo la rabay marka uu Muuse yimaaday ka filayeen inuu loo ansixiyo oo dhismayaala beera ah, yani nin walba mashruuc buu soo dejistay. Wixiiba kii Muuse joojiyey, jamjuq qabqaqa. Waxay Sacad Muuse ka caraysan yihiin waa intaas, waa jas dhaqaalaha uu Muuse uu ka xidhay iyo dhulka uu ka qaatay iyo cadaadiska uu ku qabtay ayaga. Waayo Muuse mistake keliya uu galay waxa weeyaan anigaa cunaya keligay, anigaa dagaalamaya, labadaasna labada dilay weeyaan. Isaaqna labada ninka uu kaga soo horjeestayna waxa weeyaan waa dhaqaalaha uu keligii cunay. Somalilandna waxay ku burburtay nimankaa Harti ee uu dagaalka la galay. All Muuse waxa weeye labadaas ayuu akhritaanka dilayana, welwelkaasaa dilaya. Muuse Isaaq ma dilayo ee cilmiyan nafsiyan ayuu dhimanayaa, oo waxaa dilayaa bamkii iyo madficii uu ku riday Laascaanood ayaa habeen walba ku soo noqonaya oo regret buu ka noqonaya. Wuxuu leeyahay waay aad u samaysay, waay wixii inta way dhaceen. Mana yaqaano isagoo Muuse hoosta ku dhiso. In badan baad ka maqashay Muuse wax ma saamaxo. Waa run, dadka ma saamaxo, naftiisana ma saamaxo, naftiisa ma saamaxo. Waa regretka ninka aan ummadda hore u socon oo aan wixii dhacay hore uga tallaabay, naftiisana ma saamaxo. Believe me. Intaasaan kaga soo baxayaa, khayr baan idin rajeynaya.
Jazaak Allah khayr adeer, aad baad u mahadsanta. Karkariyana wakaa ninkaynu doonayna inoo dhammaystiray waa yahay. Markaa bal Maydhow, reer Maydhow, reer Maydh, ma imikaynu dhalan Hargeysa, magaalada Hargeysa ayna baabi'isay ee dhaqankeennii iyo diinteennii iyo dadnimadeennii iyo magaceenniiba rogtay ayaa duulimaad culus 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 lagaga soo qaado oo munaafaqad iyo siyaasada. Waanaan idiin sharaxa 39 hagardaamo amase baaba'a baynu mara haddii reer Shisaaq loo yeedhayo, oo shalay bay taagno, imikay taagantay oo bari ka taagantay. Markan Jabuuti la galay ee ninkan drug dealerska ay badihiisa galeen ee uu kaga eedaamiyey meeshaa walba innaga laynoo degay. Haddaynu reer bari nahay, Jabuuti baa laynoo degay, baag abkooday ahayd, halkaasi fadhiyeen. Markay wax walba intay naga xadaan ayaa xaggaa lala qabanay. Marka in maanta laynoo soo ooyo, waxaan kaloo qosoloo idiin hayaa 1998kii, 98 lahayna 88kii markii la soo gelayey koranku wuu xidhnaa oo waa kii 86kii jidgooyada u galay Mishacse ee Siridil. Markii dee la suicide baa ahaa la soo gelayey ayaa laga soo saaray ciidan iyo wax allaale wuxuu watay may jirin, isagoo awr caddaysimaa waka doolal ka hadlaya Burco ee dabeeto la ilaalinayay boodhigaadhada iyo waxaan loo sameeyey si aan loo dilin. Bal Hargeysa daba brobagandaha markay advertisingka lagu samaynayo la xayeysiinayo, mid yidhi ma garanaysaa halkaa hunguriga inuu xabeeb leeyahay, maaragtay halkaasay kaga dhacdo, halkaasay ka baxdayoo diyaarad baa lagu qaado, ilaahba waa la baktay afuuf oo mid habar jeclaha. Bal kana aan eegno advertisingka ku samaynaya ninkii kimista dubi jiray. Inantiina maxay tiri? Kimista mujrimka iyo isagu midna wuu noo la wixi jiray, midna wuu naga qaadi jirayoo daawuhu noogu guray. Maladalageysta daba ninkan.
Oo aan ku qiyaasay inay tahay 80 jir ayaa la sheekaystay oo ooyeysay. Waxaan idhi, maxaa kugu dhacay? Wallaahi inaana been sheegay, wallaahi waa igu dhacday, wallaahi. Waxay igu tiri, Muuse Biixi wadaad filayn inay cidila tartamayso. Waxay tiri, annagoo qaxayno oo carruurtaabay tiri, habla ag jooga oo waaweyn ayay dhinacyada ku haysay. Waxay tiri, ay carruurtii dhinacyada ku hayo oo ordayo oo dayuuradna daba socoto.
Oo nala rushaynayo ayuu Muuse Bixiyo ciidas wataa meel looga soo baxay. Dayuuradii iyo dabadeed ayaa aanu aragnay iyadoo qiiqayso dhulka ku soo dhacday. Ma ninkaasaa cidila tartamaysaa bay tiri. Waa ina eegaysa wallaahi.
Wata waa Hargeysa, wax kale ma yaqaanin, been iyo taariikh aan jirin oo ummadi leedahay inay sheekataan wey. Bal ninkaas wuxuu ku leeyahay diyaarad buu soo riday, xadhig buu ku jiray. Bal Hargeysa islaamka u galaa, ereygaa tiraahdaa waa been, waayo ummaddii lahayd meesha waa laga qaada. Waxay u baahan yihiin dadkii reer Hargeysa loo odhan jiray in dad Hargeysa laga xoreeyo. Ta inoogu darani waa taa. Ma qaylin karaan, ma hadli karaan, ma ooyi karaan, waa la haystaa. Qaar bidix baa laga dhigay, qaar kristan baa laga dhigay, qaar edeb baa loo sameeyey, qaar anshax baa loo sameeyey, qaarba Jaamac Muuse Jaamac Cadaani Hotel. Bal waxaa qabsaday day hidda dhow hidahay finish Suldaan Fubaar, meel aan lagaga soo duulin ma jiro. Afarta koone, afarta kooneba waa laga soo gala. Bal ninkaas wuxuu ku sheekeynaya markaa waa nin gaboobay, gaboobay, ubad buu leeyahay, ubadkiisuu been ka sheegaya. Markaa miyaanu Ilaahay baan ku dhaariye, ninka waxaa been ku sheekaynaya miyaanu ubadkiisana been ka sheegayn? Ee nin korana oo kimista dubi jira xayeysiinaya. Been idiin sheegi maaye idinka iyo Ilaahay toone. Dagaalkii Marya Alool intuu gaadhiga ka degay oo uu aamini waayey gaadhiga ayuu halka niista laga guray dixda Burco ayuu gala. Ninkaas uu leeyahay diyaarad buu soo ridi. Walahi isugu sheekaynayna mashalaa baan dhashay. War waxaan inaan qaan ila waa ka baqayseeni isagiiyo mujrimka ninka idin qaximan ahayn. Mujrimkuna warshadda hargaa, halkii hargaa lagu horin jiro kaabada ah oo saa hargaa loo dhigi jiray yuu galay siduu barkad ku dabaalanayo oo wallaahi iyo bilaahi tallaahi wanigahaad idiin maray. Markaasaa advertising lagu samaynaya, advertise, advertise yaa xayeysiiyey waa magaalada Hargeysa ee cariga Rogmid. Waayahay, waxaan leeyahay in Cumar Geelle Colombia, Colombia, waxaan ku leeyahay hawshaada qabso. Ma markay wasiisaday bay weerxisay reeraha? Hawlahaaga qabso. Awal horeba annaga dulmi baad naga gashay haddaan nahay reer bari, waayo halkani ma dhimato, wadnahani ma dhinto. Haddaad qofka si kastaba loo dilo, adeerow, oo damiirkiisa ma dhimanayo qofku hadduu jiro dee joogo. Annaga awal horeba Jabuuti baa naloo degay haddaan nahay reer bari oo magaalada Hargeysa naga baabiisa. Maanta waxa shixsaxaaqeeyey ee iskuulkii Germany inta tuurta lagu qaatay Jigjigeer laga dhisay maanta shixsaxaaqeeyey baan isweydiinaya. Ee intuu dariskaygii dul taagay yidhi irbad futada iga taagnayd yaad iga soo fujisay, gala xaabo. Midda kale aan idiin sheegaya, ummaddan kale oo dhan rajaa loo helaya. Rajo been idiin sheegi maayo, reerka bilaa rajada oo reerkan aan ka soo jeedo, waxaan kale oo dhan inun baa rajo loo helaya. Reer kale aan ka soo jeedo rajo male. Aan idiin qeexo weliba inaan rajada waxaanay ku lahayn. Qofku ka jeedo iyo ujeedo iyo meeluu u socdo garanaya, meel allaale meelay u socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo. Waa ninkaa dee gurigiisii gubaya ee garan la war heedhe, xaggaad carruurta qabasiisaa iyo reerka awrka dhaana xaggaad ka soo dhaamisa ma garanayo. Intaa hortaagana ma jirto, ma jirto, wallaahi baana jirin oo bilaahi jirin oo tallaahi jirin. Caqliga halka laga gelaya, waayo sidan uu Ilaahay caqliga hawdaya karkariya uu sheegayo ayaa inta la kaxeeyey oo lasoo dawaafsiiyey ayaa sidaa uu sheegayo yani ku dheeshine iyo telefoonna yar inta lasoo siiyo ya ayaa waxay u qaatay wix xaqiisii weeye, waxaan lasoo siinaya maba oga. Mid baa wuxuu ku leeyahay waxaa iska daa markaa kuwaa garanay, kuwan qurbaa jooga se ka warrama, bal garanayaba kuwaasi oo gaaja u geysa bay noqonaynaa. Kan qurbaa jooga ninkan la siman ee la midkaa ee ku shaqaysanaya ka warrama, ee reerkiisii iyo carruurtiisii iyo ehelkiisii u geynaya inan yar.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa maalintii dhowta waa idinkii arkay kiiraa ilagnana ku waraystay iyo wuxuu ku waraysanayay waa brobagandahaasay la taagan yihin. Wuxuu halkaa ka sheegay, wallahi kelmad ka jirta inaana jirin, kelmad runa oo uu sheegay ma jiro. Waxa uu doonayaa inuu community ku shaqaysto, dad yidhahdo lacag uu ku cuno. Simple as that. Wax kale oo u socda yaanu ku shaqaysanaya dhegweynta iyo kuwana iska lahaayeenba. Dhegweyntaana magaaladan u badan Garxajis 10 jeer bay waxaanba kusoo labanlaabaya. Misaa laba laga soo kaxaysanaya, mid Ciidagalay, mid Habar Yunis. Aa kalayo adigu reer Hargeysa yaa reer Hargeysa shoodhidkiisii. Bal ka warramante, waa shan inanoo ilmaadeera oo meel u furtay. Smart miyaan ahayn? Yaa markaa loo sheekaynaya? Ma dhegweyn baa lala hadlaya mise aniga? Marka miyaanay ahayn cajabey cajiibey cajabey cajiibey miyaan ahayn?